Lacag baa la isku haystaa iyo xilal. Saabir wuxuu rabaa in maaragtay wasaarad cusub lasoo kordhiyo sida xogta aan ku helayno. Xamsana waa diiday. Kadibna de waxaa la yidhi baarlamaankan iskula moshinku mar walba wuxuu ku shaqeyn karaa ninkii gacan saar la leh guddoonka baarlamaanka. Mucaaradkuna maanta guddoonka baarlamaanka, sababta Saabir waa madaxweynaha saaxiibkiisu ah. Ila aada u fahantidaa rabaa, waa madaxweynaha saaxiibkiisu ah.
Waan garta.
Waa ragga la caana maalay waaye. Nimanka niman saaxiibo ah waaye, waa isyaqaana, waxbaa la kala riixanaa. Madaxweyne Farmaajo naftirkiisa nimankaanu ku koox yahay.
Ka waran arrimaha mooshinka, Xamse mooshinaa laga wadaa. Maalintii shalay ahayd qoraal baraha bulshada wareegaya jiray oo ah xildhibaan Saabir Shuuriye iyo Kamaal Guutaal oo kamid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qoraallo isku haystaa. Marka ka waran mooshinka, waxay leeyihiin dhowr iyo boqol iyo wax la jiraan ayaan haynaa xildhibaanaha oo mooshinkaas diyaar u ah, xildhibaanada mucaaradka. Macquul ma kula tahay in lagu kala baxo ra-iisul wasaare Xamse markii uu furmo kalfadhiga soo socda?
Horta anaga dhinac kalean ka eegi doonaa oo ah baarlamaankan kuma iman doorasho shacab, kuma joogaan kalsooni shacab iyo rabitaan shacab intaba. Waa niman qowleysato ah, waa niman say ku yimaadeen la yaqaano. Wax walbay sameeyaan dan shacab uma sameynayaan, wax walba ay sameeyaan dan shacab uma sameynayaan. Maamulka xafiiska joogaanan doorasho ku iman rabitaan shacab, baarlamaankaanan ku iman doorasho iyo rabitaan shacab. Marka laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay dana shakhsiya. In aada u fahantaan aan rabaa. Dana shakhsiya la isku haystaa. Waxa la isku haystaa waxay tahay lacag. Lacag baa la isku haystaa iyo xilal. Saaxiibkay Shuuriye waan ognahay inuu la macaashay, waan ognahay xataa ma aragtay inuu qeyb ka yahay mashaariic badan oo ma aragtay dowladdu ay gacanta ay maanta ku hayso ay doorashooyinka ay ku jiraan. Aniga maba garan karaba dee sababta ula dagaali kara saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ula dagaali karo maba sheegi karaba aniga, sababto ah waa tiam waaye, waa isku koox waaye. Wax hadda dhiman nimanka u dhimanaa waxay tahay wax ka yar 6 bilood. Aniga 6daas bilood waxaan qabnaa anagoo labada dhinacba aysan dan noogu jirin in Xamsena meeshiisa loo daayo, madaxweyne Xasanna meeshiisa loo daayo, doorashana laga shaqeeyo ku dhacda waqtigeeda.
Cidda isdagaalsan yahay waa ma Saabir iyo madaxweynaha miya mise waa Saabir iyo ra-iisul wasaaraha?
Saabir ra'iisul wasaaraha isdagaal, sida annaga xogta ku helay, Saabir ra'iisul wasaaraha isdagaashan. Waxa la isku dagaashan waxay tahay xilal. Saabir wuxuu rabaa in maaragtay wasaarad cusub lasoo kordhiyo sida xogta aan ku helayno. Xamsena waa diiday. Kadibna de waxaa la yidhi baarlamaankan iskula tegeen. Hadda intaan soo socday ayaan waxaan akrinayay qoraal uu soo qornin saaxiibkeeya ayaa wuxuu yidhi nimanka maanta is haysto ee raba inay Xamse eryaan, bahashu dee shacabna kama iman, shacabna uma shaqaysaane, lacagay u baahan tahe, jeebabkiina ma qoyan yihuu yiri. Sababta hadduusan jeebkaaga qoyanin dee mooshinkaaga ma shaqeynayo, sababtoo ah moshinku mar walba wuxuu ku shaqeyn karaa ninkii gacan saar la leh guddoonka baarlamaanka. Mucaaradkuna maanta guddoonka baarlamaanka gacan saar lama leh. Haddana aada u fahantidaa la rabo, ereyga mucaarad sidiisaba wuu sii baaba'ay, mucaarad maba jiraba. Sababta Saabir waa madaxweynaha saaxiibkiisu ah. Ila aada u fahantidaa rabaa, waa madaxweynaha saaxiibkiisu ah.
Waan garta.
Waa ragga la caana maalay waaye, waa ragga maanta wax walba oo ma aragtay faa'iidada dowladdan ay lahayd ninka ugu horeeya ku jiraa ee faa'iidadiisa ay soo gaarto. Marka dadka in la qaldo moogta, anaga waxaan isleenahay waa dhibaatadii markii hore shacabkan lagu hayo waaye. Nimankan niman saaxiibo ah waaye, waa isyaqaana, waxbaa la kala riixanaa. Wax danoo shacab leeyahay oo meesha lagu hayo haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leenahay nimanyahow, ummaddan hore u soo kala riixateene, usoo dhibaatayseen, ma aragtay, waa waxa aragtaad ku samaynaysaane, damiirka inta idiin dhiman inta shaqeeyo ka shaqeeya in nimanka idinka dambeeyo xafiiska waxay ugu yimaadaan in laidinka dhaxlo. Annaga cabsidan haystaa waxay tahay nimanka maanta meesha jooga wax laga dhaxlo xataa inaan loogu imaan doonin, wax laga dhaxlo inaan loogu imaan doonin, iskoolaan loogu imaan doonin, isbitaalaan loogu imaan doonin, ma aragtay, wasaaradan loogu imaan doonin, wax loogu imaan doono inay jiri doonaan annaga uma malaynayno. Marka waxaan leenahay mooshinkaasna markiisoo hore u ahay khayrul sharci. Nimanka xafiiska jooga markii horeysan ku imaan doorasho codii qofa, markii horeysan ku imaanin ma aragtay rabitaan shacab, haddaysan rabitaan shacab aysan ku joogin, waqtiga idiin dhiman ka shaqeeya inaad qabataan doorasho ugu yaraan laisla wada ogolyahay.
Waxaa sheegtay mucaaradku inuu awoodoodu ay aada u yar tahay xagga lacagaha oo ay ku fangareeyaan mooshinka ama ku dhaqaajiyaan. Ka waran dhinaca mucaaradka ee Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo?
Farmaajo Guuxiisii lama hayo. Odaygu waa lumay. Odaygii waa lumay. Xalaa waxaan maqlayay in tii madaxweyne Farmaajo kambeynkiisa ka tirsan inay leeyihin waxaan u baahanahay inaan maadaama ay saaxadda iska waayeen, inay u baahan yihiin inay bilaabaan inay cilaaqaad la sameeyaan ururada mucaaradka ah. Laakiin annaga dhinac kale ka fiirinayn, waxaan rabnaa in waddankan uu usoo baxo hoggaan cusub oo ka madax bannaan nimankii kooxda ahay. Sababta madaxweyne Farmaajo naftirkiisa nimankaanu ku koox yahay, nimanka xilka soo maray hal waxay ka midaysan yihiin, aada u fahnaa rabna, waxay ka midaysan yihiin in xukunka abadan aan shacabka lagu celin. Arrintaasay ka midaysan yihiin. Marka waxaan rabnaa annaga madaxweyne Farmaajo ha noqoto, madaxweyne Shariif ha noqoto, nin kale ha noqoto, nin kale ha noqoto, in ummaddan awoodooda dib loogu celiyo. Shacabka Soomaaliyeedna anagoo ogsoon inay dhibaatooyin badan iyo fursad la-aan badan, shaqo la-aan baahsan, caafimaad la-aan baahsan, waxbarasho la-aan baahsan, iyadoo waxaas dhan ay jiraan, haddana waxaa rabnaa shacabka Soomaaliya ugu yaraan inta kaalin qaataan inay u istaagaan in 2026 inay keeni karaan isbeddel dhaba oo iyaga u adeegi kara. Annaga waxaan isleeyahay ama madaxweyne Farmaajo ha noqoto ama tiimamkii hore ha noqdo, nimankii xafiiska soo wada maray oo dhan waa la soo arkay. Waxaan isleenahay waqtigoodii waa uu dhammaaday. Sababta waxaan rabnaa in meesha ay ka baxda qaacidada ku dhisan ninka lacag haysta xafiiska aadi karo. Waa qaacido ummadeena dhallinyaradeena lagu qalday. Waa dhallinyaradeena waxaan rabaa inay aaminaan isagoo shilin haysan inuu madaxweyne noqon karo, waddankan maamuli karo, hoggaan uu noqon karo. Keliya u baahan inuu inta miis inta dhigta laamiyada inuu yidhi aragtideeda waa tanaa, aragtideeda waa tanaa, saana wax u rabaa, saana wax u rabaa, ninkii dollar siinaay, ninkii laba siinaay, ninkii saddex siinaay. In dhallinyaradeena marka ugu horeysa maskaxdooda inta furaan inay aaminaan inaysan Ilaahay ma ogin cid kale u baahnayn. Waxaan isleenahay waddadaasna hadda waa lagu sii socdaa, annagana hormuud u ah. Marka maaragtay madaxweyne Farmaajo saameyn badan baarlamaanka kuma uusan lahayn. Oo haddaad fiiriso xilligii madaxweyne Xasan oo mucaaradka ah ayaa uga saameyn badnaa baarlamaanka. Taas waxay ku tusaysaa ma uusan samaysan saaxiibo siyaasadeed. Waa sidii ku dhacday ra-iisul wasaare Kheyr oo kale markii la eryaayay, ma uusan samaysan isna saaxiibo siyaasadeed. Marka isku soo wada duubo, waxaan leenahay nimankaas waxtarkiinii ummadda Soomaaliyeed way aragtay, waana mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.